Bismillaah. Kusoo dhawaada xalaqadeenii 20aad ee barnaamijka Saadka Qofka Sooman ee Kulan Podcast. Maanta waxaynu maraynaa albaabkii 10kii habeen ee dunida ugu khayrka badnaa. Waxaa dhammaaday laba meelood ka mid ah bishii barakeysaneed ee Ramadaan. Maanta waa maalintii xisaabtanka. Intaanan cagta gelin 10ka dambe, waa inaan isweydiinaa: maxaan soo qabsanay, sideese u dareensannahay? 10kan habeen ee soo socda ma aha wakhti la seexdo, ma aha wakhti suuqyada la aado, ee wakhtigii la kala bixi lahaa waaye. Caawa markay qoraxdu dhacdo, dunidu waxay galaysaa jawi ka duwan kii hore. Malaa'igta ayaa soo degaysa, albaabada jannada ayaa la sii ballaarinaya. Maanta ma aha maalin caadi ah, waa maalintii isxisaabinta. Waa maalin aad naftaada si dhab ah aad u xisaabin lahayd. Ma u diyaarsan tahay 10kan habeen oo ay ku jirto hal habeen ka fadli badan 1000 habeen? Cumar ibn Khataab wuxuu yidhi radiallahu canhu: "Isxisaabiya intaadan la idin xisaabin." Aan si dhab ah aan isweydiino saddexdan su'aalood. Kow, su'aasha qalbiga. 20kii maalmood ee la soo dhaafay, ma dareentay isbeddel? Dadkii ku dulmiyey ma cafisay, mise calooshaada uun baa gaajootay? Su'aasha Qur'aanka, halkay maraysaa? Haddii aad gaabisay, ha quusan, laakiin qiro inaadan ka soo bixin wixii lagaa filayay. Su'aasha saddexaad oo ah su'aasha akhlaaqda. Ma yaraadeen xanaaqii, xantii iyo beentii? Haddii uu dhibcahaadii yaraadeen, ha quusan. Waxaa haray 10kii gubta ahaa. Haddii bilowgii kaa xumaaday, ku dhammay si wanaagsan. Sidee loo badbaadiyaa 10kan habeen? Uma geli karno sidii dad hurda. Waa inaan yeelanaa qorshe cad oo aan la imaanaa qorshe dhab ah oo raac afartan tiir. Kow, guntiga dhuujiso. Nebiga sala Allahu calayhi wasalam wuxuu ahaa mid dhuujista guntigiisa, oo micnaheedu tahay inaad ka fogaatid wax kasta oo keeni kara inay ku mashquuliyaan. Yaree cuntada, yaree hurdada, kana fogow si aad u heshid raxmaddii Alle ee bishan barakeysan, khaas ahaan 10kan dambe. Tiirka labaad, noolee habeenka. Habeen walba ka bilow maqribka ilaa fajirka ku xisaabi inuu yahay Leylatul Qadr. Ha sugin habeenka 27aad keliya. Qofkii raba khasnad ma qodo hal meel uun, meel walbu ayuu ka raadiyaa oo qodaa. Tiirka saddexaad, ka fogaaw baraha bulshada iyo tiknolojiyadda sida mobeelka. Ha u ogolaanin TikTok ama WhatsApp inay kaa xadaan habeenka ka khayr badan 83 sano ka khayr badan. Tiirka afaraad, ducada badi oo baro ducadii Nebiga sala Allahu calayhi wasalam uu baray hooyadeena Caaisha radiallahu canha oo ahayd: "Allaahuma innaka cafuwun tuxibu alcafwa facfu cannii." Ilaahayow, waxaad tahay cafiye jecel cafiska ee ii cafi. Ku celceli mar walba ducadaasi. Caawa intaadan taraawiixda aadin, meel fadhiiso keligaa. Soo qaado warqad, qoro baahida ku haysa oo aad ka rajaynayso inuu Ilaahay ku siiyo adduun iyo aakhiraba. Sidoo kale magacyada dadka aad rabtid inaad u ducaysid. Sidoo kale go'aan ku gaar inaad bixisid sadaqada maalin kasta lagu jiro 10kan maalmood, xitaa haddii ay tahay wax yar. Lacalla waxaa dhici karta inaad asiibtid habeenkaasi barakeysan. Sidoo kale ku dadaal Qur'aanka iyo salliga Nebiga sala Allahu calayhi wasalam.
10-ka dambe ma ahan tartanka quruxda ee waa tartanka dadaalka iyo adkeysiga. Haddii aad daalan tahay, xusuuso in jannadu ay tahay mid raaxo leh oo ay tahay guriga kuugu dambeeya ee noloshaada. Ilaahay ha naga aqbalo bishaan barakeysan camalada aan sameynay. Ilaahay ha naga cafiyo dembiyada aan galnay, mid weyn iyo mid yarba. Intaasi ayaa kusoo gabagabeynayaa xalaqadeena maanta. Subscribe saara, sina share gareeya. Waad mahadsantihiin.